Inaanay qofkani mustaqbal aniga ii noqonayn, ma garatay?
Kow.
Aanan isku aamini karayna, ma garatay?
Kow.
Markaa sidaa darteed baan markan eegay maharkii iyo, ma garanaysaa, futurekaygii iyo noloshaydii, waxaan ogaaday inaanay qofkii ii qalmaysay aanay ahayn iyadu, ma garatay?
Waaya.
Hadiyadda ii soo dirtayna hadiyad jacayla may ahayn, ma garatay? Markaan isgaran waayey, ruqiyaan tegey, waxaan is idhi diin iyo qur-aan isku akhri. Markaan tegey, sheekhi wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay, ma garanaysaa? Oo siduu sheekhu igu yidhi, ma garanaysaa? Hadduu isagu been sheegayna, Ilaahay baa ka sarreeya, ma garanaysaa? Laakiin waa siduu yidhi, ma garatay?
Ma ku dhaaranaysaa inaan ku sixray?
May, kuma dhaaran karo, laakiin gal haa.
Waxaa jirtaa hadiyaddan ka hadlo, taa hadiyadii sixirkan ka hadlayaa.
Kow.
Waxa weeyaan, inankan waan sheekaysan jirnay, dad isjeclaaday oo isbartay baan ahayn. 18-kii May baa soo dhawaa. Kadib wuxuu ku yidhi ma haysta, waxaan u baahanay gacan 18-ka May, yacni gacan calana, gacmaha yaree la xidho, ma garatay? Wuxuu igu yidhi hooyadii baa soo baxaysa, gacan yaroo calana iigu soo dhiib. Aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaan ku yidhi gacantaada sayskeeda ma garanayo, gacan kuleeg ma garan karo. Gacantiisa intuu soo ii soo diray, markaasuu igu yidhi waa taa gacanteydii, gacantiisa sawirkeedii waan hayaa.
Haya.
Kamaan dalban anigu haddaan sixiro u dirayo gacantiisa isagoo ii soo diray.
Daahir, ninka soo celi.
Waa soo celina, waa soo celina, qadka ka go'ay. Haye.
Ma garatay?
Soco, sheekada noo wad.
Yarayd ayaan la xishooday inaan gacan yaroo calanoo xun u diro, saan wax kale u raacay taana gacanta xishooda daraadeed baan ugu dhiibay hadiyadda.
Ma kaa go'da lacagta markaas? Qarash ma haysat mise kaama go'in?
Ya.
Qarashka markaa ma kaa go'ay aad ku geysa catarada iyo waxyaabaha kale, mise kaama go'in?
Anaa
Daahirow, ninkii walaalkii baa isoo wacay, waa lay tuuray buu yidhi, ma sax baa?
Been waa been, lama tuur, lama tuur.
Waa istuuray, xaqiiqadu ku cararaya.
Horta ninka Ilaahay horta ninku wuxuu u ekaa, fiiri Daahir, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta ninku nin sixran buu u ekaa, gabadhuna waxay u egtaa gabadh caafimaaday markuu asaga yimid. Bal dadow, hadday sax tahay, yes or no ii soo qor.
Maxkamaddu ma cadaaladda mise labada dhinacba laba looyar baa loo baahan yahay?
Laba dhinac, laba looyar loo baahan yahay.
Haddaba Daahir halkaasuu fadhiyaa, wiilkaana gabadha u fadhiya.
Haye, waa sax.
Intaad kula hadlaysiina gabadha ka istaxoo ninkii soo qabta, kamarada ha furta say gabadha u furatay.
Laakiin gabadha hal arrin uga shakiyo sheegi karaa.
Wiilkii horta soo celmay.
Sheeg, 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 sheeg.
Daahir, 10 nin baad kula hadlaysiin gabadha.
Yiri, aniga aan golaha ku fiiriyaa.
Waxaad samaysaa wiilkii soo celi horta, Daahir.
Fiiri, horta ani ma aaminsanin gabar Soomaaliyeed nin aan qabin inay life usoo gelayso, laakiin hal arrin uga shakiyey: gabadha intaan caawa sheekeysanaynay hal marna meherkeeda kama hadlin.
Si toos.
Dayanku weydiiye, meherkaagu meequu ahaa?
Maad weydiisay?
Meherkaagu meeqo?
Haa, meeqoo ku meersatay?
6000 buu ahaa.
6000.
Kamarada iska xidhintuu ninka imanaya hodoy.
Maxkamaddaa ku ciyaaran.
Maxkamadda ha ku ciyaarin maaha, 10 nin baad kula wada hadlaysaa, gabadha miyadaan istaxayn?
Innagaa loo yaro maanta dhanna gabadha.
Maya, gabadha meherkeeda waxay ka hadlaysaa, waxay tiri ninka waan ismeerxadnay, meherkiiba soo ka dafirsan ninku, maxay ka hadashaa gabadhu?
Daaro, midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Adduunka xumaatada ugu xun waxay ku imaataa ruux markaad jeclaatid ama uu ku jeclaado, wuxuu kuula dhaqmayaa sida yuhuud camal. Hadda ninkaasi ereyadiisii oo dhan khilaafaa ku jiray. Gabar aada qabin see kusoo baarte? Sidee $30,000 meherkuugu xujeysay?
Walaal, waxaad soo qabataa Daahir soo qabo.
Sidee isbitaal intaad ku geysay aad ku tiri ilmaha hadaada dhalin
Yaa soo qabtaa?
Xidigta Balligubadle.
iska soo tuur?
Haye.
Sidee u tiri gabadhan waa jeclaadayo, waa waashayo, maskaxdeedii qalbigeygii iga xaday, oo aad intaad Ingiriiska uga soo dhooftid aad Etoobiya ku imaan kartaa?
Haye.
Niyow, Ingiriiska wadamo gaalaan joognaayo, laanku meel kastuu iska yaalaayo, jeebkaaga kuma ceyleyso. Ninkaani marka saddex qodob ani aan kusoo eedeynayaa. Qodobka koowaad waxaa waaye gabadhaani intuu wax maseer iyo shaydaan intuu u waramay uu gabadhi ka maseeray, mase gabadha lafta ee ka dhalatay xumaan uu u qabo uu ugu bahdilayo.
Kamarada iska xidh habar intuu imanayo.
Haye.
Argoosi wax la dhaho.
Haye.
Mise way dhici kartaayo gabadhii intay eraye intay isdhaheenoo ereygii uu ka xumaaday ugu talagalay gabadhan sharafteedii iyo sumcadeedii inuu dhulka ku jiido, maadaamay gabar tahay, reer curad u tahay, u weyn tahay. Ninkan isagoo gabadhii mehersaday hadduu inkiruu yiri gabadhii mehersan, hadda Soomaaliya waa wadan muslin, Reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa markuu soo laabto dhagax in lagu dilo.
Dilka ay
Ninkan baasaboorkiisii aad haysataa, sharciyadiisaad haysataa.